Odayaal, waxaan halkan kula wadaagi doonaa nin halkaan ka tabinay oo aad wada garanayseen oo dhacdadiisa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Ninkii waa Xasan la oran jiray ee wada arkayseen ee qaarka weynaa ee hooyadii dilay. Ninkaasi wax lagu farxamaa xaqiiqatan waa arrin murugo leh oo laga naxa ayay ahayd. Hooye ku dhashay, kusoo barbaarisay, waqti kusoo gelisay, xilligii kugu nasan lahayd inaad gacantaada ku disho. Dadka waxay isweydiinayaan ninka asaga xaguu ku dambeeyay. Ninka asaga ahaa warqad baa soo baxday maxkamadda darajada koowaad, kaasoo ninka asaga ah la xukumay, isla markaasna kadib markii baaritaan dheer lasoo mariyey. Baaritaanka la mariyey marka maxay kala ahaayeen? Waxaa la mariyey maskaxiyan inuu mataqaana qabo xanuun, waxaa la mariyey qiraal isaga laftiisa mataqaana uu qiranayo oo uu leeyahay mataqaana si kasa oo la kaca ayaan u dilay mataqaana hooyaday. Dadku waxay wada sugayeen ama ka dhur sugayeenba ninkan isaga ah ciqaabta la marin doono intay la eg tahay. Dadku way kala qaybsanaan, kuwa waxay lahaayeen oo ninkan maskaxiyan, ninkan nin xanuunsan weeye, waayo nin intaa la eg intuu soo istaaga fagaara ma dhahayo hooyada dhiiggeeda dhiig ari buu ahaa, wax mataqaana dhiig dareeraya ayuu iska ahaa, dhiigkan buu ahaa, dhiig xoolahoo kale, dad ma ahayn bini aadan, sidii dad inuu qali jiray ayaad moodaa. Waxyaala noocaase oo yaqyaqsi ayuu ku hadlayay. Weliba intuu qaaday hooyadii yuusuu midi ugu waday tooribu mataqaana yuu meel kasta ka geliy oo meel laga duga la waayo. Marka qof xanuunsan umbaa saa iyada samayn kara, ama drugs mataqaana uu dilay oo aan ogeynba wax uu dilayay inay hooyadii tahay, inay qof kale yahay iyo in xoolo yahay ba kala garanaynin. Laakiin waxay kuleeyihiin Jubbaland maxkamadda Kismaayo markii baaritaan lagu sameeyey ninkan, waxaa lasoo ogaaday falkan in si olokac ah inuu sameeyey uu sameeyey. Laakiin warqadan waxay soo baxday 29 bishii sideedaad 2023. Muddadaas mataqaana waa la hayay, ma aqaan hadda xilligan mataqaana Dalsan waxay mataqaana ay nagu soo gudbiyeen, waa muddaa kasoo wareegtay. Warqadda marka maanta soo baxdo berri oo kale in mataqaana laga hadla maanta oo kale ayaa la rabaa, laakiin haddii ay muddo dhaafto dee xukunkaa isbedeli karaba. Midda kale waxaan loo xukumay waa maxkamadda darajada koowaad ee hadda qaadatay dil toogasho. Racfaan bay leeyihiin oo maxkamadda sare ee haddana mataqaana ay u qaadanayaan taa iyo hadday ku raacayso iyo haddii mataqaana ay ka hor imaanaysaba. Maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Marka wiilkan isagaa baar dheer uu ka dhashay, waa nin reer Kismaayo ah, halkaa kusoo barbaaray, qurbahana mataqaana muddo dheer mataqaana jiray, isaga afkiisa ka qiranayay dad badan oo dambiye badan oo u geystay sheegayay. Dadku way la yaabanaayeen oo waxay lahayn ninkan isaga ah ee intan la eg ee dambiyada intan la eg qiranaya muxuu yahay? Sideedaba dadka markay daroogada ay isticmaalaan ama ay la qabatobaan baasha caadi u noqoto, waxaa jirta wax kasta inay caadi u noqonayaan, dilka inay caadi iska tahay, kufsiga inay caadi iska tahay, iyo waxyaalo kale oo fara badanba. Marka ninkan isaga ah horta daroogadan dad badan horta nolosha mataqaana baabi'isay. Wiilal waxaan garanaya hadda youtubera ahaa, annaga mataqaana isku xilli aan ahayn ama naga horreeyeyba, oo lacag ka samayn jiray YouTube-ka oo noloshooda mataqaana ay khatar u ahayd, oo markii dambana hadda markaad aragto daroogada ay bilaabeen aad dhihi waxaan hebel ma aha. Waxaa kamid ah wiil la jiray Nidaamiye, inaad garanaysa maa laga in badan dadkii xilligaas 2018 19 YouTube-ka daawan jiray. Waa ninkii mataqana Xasan Toob dhihi jiray YouTube iga dhacay Durdur muxuu ahaa media la isku qabsaday waagii. Marka daroogada qofka markuu isticmaalo way bahdilaysaa. Marka hore waxay ka bilaabanaysaa wax yar oo naf lahayn bay ka bilaaban, ilaa waxay kula tegaysaa inaad jilic intaa mataqaana aad kariso aad isku uumiso. Subxaan Allah, halkaasay kula tegay. Markay halkaa gaarto waa marka qofka nolosha uu ka dhacayo, uu cirbad qaadanayo, tramadol iyo balaya mataqaana uu cunayo. Waxaa wey daroogo nooc walbaba qofku isticmaalayo. Qofka marka heerka uu gaaro ma garan kara marka cidda uu wax ku sameynayo. Ciyaal waxaa jiri jiray Nairobi Isli Superpower la yihahdo, kinin waxay isticmaali jireen la yihahdo Superpower oo darooga ahaa. Kiniinkaasay soo laqayaan markay soo baxayaan fiidkii oo ay soo howlgalayaan. Kiniinkaa qof marka uu laqo ma ogo waxa uu sameynayo iyo wax asaa lagu sameynayo intaba. Askar buu ka cabsanaynin inay xidho, in la dilo ka cabsanaynin, qof ka hor imaadu ka cabsanaynin, waxa uu sameynayo uusan garanaynin. Keliya waxa u muuqdo uun waxaas isaga ficilka uu kusoo dhaqaaqay bas, mididaas uu wato cid uu gaaro hor ka gelin. Darooga halkaa gaarsiisay. Laakiin markii haddee baasha ay Ay noqotay in la is urdooxo oo dilkii dil loogu bedelay, inay isdhiibaan bay noqotay ay meesha ka kala cararaan. Marka daroogadaas usoo qaatay dhibaatada ay leedahay nin kasta mataqaana waa ogyahay. Markaan usoo noqono marka Xasan sida aan horey u ogeyn ba nin cilaaji buu ahaa oo mataqaana dhowr mar la geeyey meel mataqaana rehabilitation oo dhaqan celin loo sameeyey, xitaa hooyadii usoo qaaday inay dhaqan celiso. Kadibna mataqaanay ay meesha ayada ku haysay, marna mataqaana gurigu la joogay, haddana ay diyaarinaysayba in ay gabar u aroosto oo arooskiisiiina ubad u dhalay inay aragto ay doonaysay. Soomaalidu horey waxay u dhahaan qof adiga aad kabihiisa tolayso iyo asagana kafankaaga tolaya. Way ula jeedaan qofkan waa u gargaaraysaa, waad wanaajinaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa wanaagiisa, isaguna wuxuu ka shaqeynaya hagardaamo siduu adigu kugu dili lahaa ama gud kugu ridi lahaa. Marka wax kala fog wey, adiga qofka noloshiisaad rabtaa oo barbaarinaysa, hagaajinaysaa, isagana wuxuu raadinayaa wax ka duwan taa iyada ah oo ah inuu baabi'iyo gebi ahaanba noloshaada. Wiilkan hooyadii way soo korisay, way soo barbaarisay, dhib bay la soo martay, haddana waxay raadinaysay inay u guuriso. Waxay mataqaanaa dhowr jeer isku dayay inay daroogada ka dhaqday, xitaa oo ka dhaqday mar oo lacag $10,000 kaga baxay si aan wararka aan ku helin. Waxaasoo dhan oo jira marka yaa waxaa imaatay in isagana uu dil ugu bedelo. Hooyadu inaysan sahlaneyn. Maalin dhaweyd dhacdadan laba jeer baan ka hadla umalin. Wiil yaroo waxaa jiray Jigjiga jooga waa la xaqiiqatan marka ani aan arkay aad bay ii damaqday. Qof kasta oo waalid lehna mataqan way damqaysaa, waalidkii ama ha noolaado ama ha dhinta labaduba. Wiilkii wuxuu u waallaa marka silsilad baa gacanta kaga xiran, silsiladda iyada ah geed buu ku xirnaa, u waallaa. Waayo Soomaalidu dhaqankooda waxaa qof haddii uu waalan yahay in silsilad lagu xiro, tiir lagu xiro geed si u baxsanin. Marka dabba habeenkii u dhowaa oo dadkii ku caweynayay ku shiteen, way seexdeen banaanka habeenkii. Intuu mataqaanay uu lugta saa u jiiday buu qoryihii dabka mid ka mid ah yuu soo jiitay, geedkii uu ku xirnaa buu dabka ka geliyey. Habeenkii dhan buu qaxay, geedkii wuu dhacay, wuxuu kala baxay silsiladii, wuu iska dhaqaaqay. Marka wuu tegey. Wiil weliyaa wareystay asagoo silsilada ku xiran oo kabala'aan ah oo magaalo dhex socdo oo 3 bilood soo maqan oo reerka ay la'yihiin, meel loo doona la'ay. Wuxuu yidhi war reerkiisu kuma raadinayaan oo lagaama walbahaarayo. Wuxuu yidhi waxaan ka naxsanahay buu dhahay habeen walba hooyaday ma seexanayso, waalay ah, hooyaday ma seexanayso, habeen maalin way raadin. Waa runtii, ma seexanayso. Hooyada wiilkeeda doqon ma noqdo, hooyada wiilkeeda ma waasho, hooyada wiilkeeda mataqaan wax walba uu yahayba isaga kala qiimo badan dunida waxa saaran. Ninkaas waalan eed arkaysaan wuxuu ku leeyahay aniga hooyaday ma seexanaysa habeenay maalin, way raadin. Taasaan la walbahaarsan, waalay uga wade. Muxuu ka walbahaarsan yahay? Hooyadii inay raadin buu ogyahay habeenay maalin. Kadib wiilka waa loo celiyey, silsiladda laga furay, kadib meel quraan saara mataqaan diyaar la geeyey oo ku jira. Marka wiilkan isaga laftiisa marka bal maxkamaddu dib ha u eegta ninkan isaga ah xaaladiisa, waxaan isaga ah in waxa u geeyey ee kas ka ahayd oo olakac ah, amaba ninkan in mataqaanaa daroogo iyo wax ku jiray jirkiisa inay jireen. Warqadan xilliga soo baxday way fogeyd, haddana na soo gaadhay arkeenno. Marka hadday jirto warqad kale iyo raacfaan la qaatay inay insha Allah arki doonaa. Hadday noqoto dil toogasho ah oo toos ah oo dadkii mataqaanaa ay goobjoog ka yihiin ehelkiina, insha Allah iyadan halkan kusoo gudbin doonaa. Muuqaal sheergala saabtinana la wadaaga.